Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada Barbaarsame Channel oo aanu had iyo jeer idinka soo gudbino barnaamijyada ku saabsan tarbiyadda iyo barbaarinta wanaagsan ee caruurta. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad uga mid noqoto asxaabta nagu xidhan, gambaleelka furo si aad ula socoto hadba barnaamijyada cusub ee aanu soo gelinno, siina share garee si uu u gaadho waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Mahadsanid. Markan iyo mowduuceenna waxa aynu kusoo qaadan doonaa afar qodob oo ay tahay waalid kastaaba in uu joojiyo si caruurtiisu aanay u dareemin in aanu waalidkoodu jeclayn amaba aanay noqonin qaar waalidkood ka fogaada kana doorbida dad kale oo ay markaasi ka dareemayaan naxariis ka badan ta waalidkood. Waalid walba wuu jecel yahay ilmihiisa hubaal, balse waxaa jira arrimo yaryar oo shaki gelinaya caruurta, taasi oo ku abuuraya in ay aad tahay waalid jecel iyo in kale. Haddaba si aanad u noqonin waalid caruurtiisu ay ka fogaadaan dareen ahaan, isla markaana ay dareemaan naxariis darro agtiisa, jooji afartan qodob. Qodobka u horeeya waxa uu noqonayaa amarka badan. Waalidku waa inuu yareeyo amarka badan, waayo caruurta iyo qof kasta oo weyn oo bini'aadam ahiba ma jecla in mar kasta amar joogto ah lala daba taagnaado. Taasina waxay keenaysaa in caruurtu karhaan waalidkooda kagana fogaadaan dhinaca dareen ahaaneed. Marka hooyadu soo socoto ama aabbuhu ay usii diyaargaroobaan amar, niyaddana iska yidhaahdaan oo waa kan soo socdaa, tolo iminka muxuu kuu diri doonaa ama maxay kugu amri doontaa, halkii ay ahayd in ay farxaan oo naxariis dareemaan marka ay ku arkaan. Waxaa laga yaabaa in waalid badan ay isweydiiyaan maxaa laga wadaa amarka. Haddaba kuwa ugu yaryar ee amarada ka mid ah, isla markiibana waalidku uu ku bilaabo caruurta iyagoo aad u da'yar, haddii aynu wax ka tilmaanno waxa ay noqonayaan sida xidho kabaha, bixi shaadhka, xidh siibadda, cun cuntada iyo kuwo kale oo la mida. Qodobka labaad ayaa waxa uu noqonayaa kantaroolka badan iyo ilaalada joogteynta ah. Kantaroolka badan caruurtu waxa ay dareemaan cidhiidhi haddii mar walba ay arkaan waalidkood oo ilaalinaya, taasina waxa ay ku keentaa aakhirka in ay noqdaan qaar isku buuqa oo werwer dareema. Lagana yaabaa in ay raadsadaan balwado iyagoo ka raadinaya in ay isku dejiyaan iyo deganaansho. Sidaasi ay tahay, waalidka waxaa la gudboon inuu caruurta kantaroolka ka yareeyo, markastana aanu noqonin qof indha-indhaynaya ama dareensiinaya inuu caruurta ilaalo ku hayo, khaasatan marka ay yihiin ama soo gaadhaan 10 jir iyo wixii ka sarreeya. Waxaana habboon in uu waalidku markasta u muujiyo inuu yahay mid ku kalsoon, ogna in aanay wax xun samayn karin. Sidaasi waxa ay keenaysaa inay aad isaga ilaaliyaan xataa khaladaad ay ku dhici lahaayeen. Saddexaad ayaa noqonaysa qaylada oo aynu meelo badan oo barnaamijyadeennii hore aana kusoo tilmaanay. Qaylada ayaa waalidku waxay adeegsadaan mararka ay xanaaqaan iyaga oo ka dhiganaya ciilbax. Hase ahaatee taasi waxa ay dhaawac weyn u geysataa caruurta maskaxdooda iyo dareenkoodaba. Sidaa awgeed waxaa gasha caruurta baqdin badan, taasoo hoos u dhigta dareenkii dhowaanshaha ee waalidkood iyo naxariistii ay ka dareemi lahaayeen. Qodobka ugu dambeeya oo ah mid waalidiinta Soomaalida inta badan ay adeegsadaan ayaa noqonaysa ciqaabta badan. Ciqaabtu waxa ay baabiisaa in laga wada hadlo dhibta jirta iyo khaladka dhacay, taasoo haddii markiiba qofka wax sameeyey la dilo, la canaanto ama qol lagu soo xidho, aanu marnaba heli karin awood uu ku sharaxi karo sida uu khaladkani uga dhacay. Sidaa darteed ilmaha waxa uu noqonayaa mid aan xidhiidh fiican la lahayn waalidkiisa, maadaama ay yihiin.
Qaar khalad kasta oo ka dhaca, ha yaraado ama ha weynaade ee, ugu abaalguda ama ciqaab ku mariya. Saa darteed, haddii aad waalid doonayso carruurtaada iyo adiga inuu xidhiidh fiican idinka dhexeeyo, waa inaad ka dayso ciqaabta badan. Waayo, waxaad ogaataa qof kasta oo bila'aadan ah, ha yaraade ama ha weynaade ee, inuu khalad.